Laba codlaynta xukuumadda ayaa iska horimaadka iyo dhibaatada intaa leegna ay ka dhacday iyo dilka intaa leegi ka dhacay. Xukuumadda ka mas-uula wixii dhacay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti burburay, iyadaa laga rabaa. Maxay u laba codlaynaysaa? Laba codlayn lama rabo dee. Wuxuu markaa sax u aragto waxaase sidiisa waan nina kama awood weyne dowladnimada. Buuggan laga sheekaynayo horta xeer Ciise maaha. Horta xeerka Ciisuhu dee waa wax dhaqan ku fadhiya weeyaan. Qabiil waliba xeer buu leeyahay, xeerkuna waa waxuu ku dhaqmo weeye dhexdiisa oo la xidhiidhan habnooleedkooga la xidhiidha weeyaan. Ciise weligiiba xeer baynu maqli jirna uu lahaa, laakiin kani waa arrimo siyaasadeed baa ku jira, maaha wax la dafiri karo, waana waxa dadka iska hor keena weeyaan. Gubanlaan wax la yidhaha baa ku jira oo ka soo bilowda Xariirad, Boon soo mara, halkaa Waraqa dhigta, halkaa Ilimaha ka gaadha, Ilimaha galbeed, halkaa kaga dhaca Bulaxaar. Intaa wixii ka hooseeya Gubanland baa la yidhaha. Goormuu qabiil yeeshay dhul? Ma state baa? Dhulka state baa leh, dowlad baa xad yeelan karta oo xuduud leh oo nidaam yeelatee. Qabiil xad yeesha oo state oo kale u dhaqma maynaan arag maanta ka hor. Waxaan dadku ka kacayna waa taa weeyaan. Gadabuursiye Ciise laba walaalo weligood booda noolaa bay ahayn, isdhalay oo isdhex jooga. Dee inay isku dowladeeyaan maaha, inay dhulkaa sheegtaanna maaha. Marka arrinku halkuu ka kaca horta waa halka dadku waa inay fahmaan.
Aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Ninkan odayga waxaa weeye waa xisbiga Kah. Eedayn wuxuu usoo jeedinahayaa maamulka Somaliland in aya waxaa weeye taladoodii xumaatay inuu dhibkii ku imaaday Boorama ka dhacay. Waa runtii, middaa waa ku saxan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay buuggan Ciise ee laysku haysto Gubadland baa la dhahaa, dhul buu sheegay Ciisuhu ay degaan. Intaasuu wuxuu leeyahi buuggu sheegahayaa, ayadana taasna wuu ka hadla. Dhibka kale taagan waxay tahay nimanka la yidhahdo reer Somaliland ee maamulka isku sheega dowladda, mar kaste ummadda Soomaaliyeed kale ayay eedeeyaan khaladaad iyo waxa weeye maamul xumo iyo qaabka ayagoo ay wax u sameeyeen ayuu mar daa'in dhibaato ugu dhacda oo waxa weeye beelihii ay u kacaan. Kadibna waxay eedeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhahaan waxa weeye Jabuuti baa ka dambaysa, deegaanka Soomaalida Cagjar baa ka dambeeya, ee waxaa weeye Koonfur baa waxaan ka dambaysa. Hadalla waxaa weeye ay bulshada ay ku kicin hayaan laabtood waxbay sheegaan, laakiin markasta maamulka meesha ka jira khaladaadka isaga ayaa sameeya, isaga ayaa beelaha waxa weeye ciidan ku fasaxa, ciidankooda beelaha laaya, dadka ayagaa dhibaateeya. Dadku markii dadka laga laaya dadku kacaan, ay xanaaqaan, qorye qaataan, dadku way dagaalamaan, dhib bay sameeyaan. Dadkiina wuxuu leeyahy waa nalagu soo duulay. Ummadda Soomaalida kale xagxagtaan ee deriska la ayay xagxagtaan. Dadku markay ku imaato xaalad siyaasadeed ay ku imaato, ayada dowladda wax dejisata, ayadaa wax maaraysa, ummadda kale kuma ay kacdo. Dhaqan ayaga waxay u leeyihiin markay xaaladda dhexdooda ay yaro kululaato in waxa weeye ay eedeeyaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhahaan Jabuuti baa dhibkaa ka dambaysa, deegaanka Soomaalida ka dambeeya, Muqdisho iyo Koonfur baa ka dambaysa, waana lagu soo duulay. Waxaasay sheegaan, kamana weynaadaan dhaqankaas. Somaliland maxaa lagaga duuli? Maxay haysataa? Maxaa dhibaata? Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed sida saxda way wada og yihiin qoladan hadda xilka ugu sarreysa haysata ee ayagun ku fadhiisay kuraasahan dad kale aanu ogolayn, Isaaq leen. Qoladaa waxaan leeyahay ummadda kale ee la nool ayay gumaystaan, ummadda kale ee la nool ayay dhibaateeyaan, way u dowladeeyaan. Shaati dowle wax u eg bay usoo xidhan oo shaati qabiila, dadkiina ayagaa saa ku dhibaateeya. Marka maadaama dadka ay saa ku dhibaateeyaan, ummaddiina ayagu ay gamcahooda iskaga hor keenaan, haddanana kadib qaylay afka furanayaan, waxay dhahiin cadow baa nalagu yaho, waa nalagu soo duulay. Waa arrinka la yaab kale ee lagula yaabo. Xaalku saas mo. Nimankan hadda Ciise waxaa lagu eedeynhayaa inay Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida dabada ay ka wadaan.
Dadka hadda aad eedaynaysana waxaa laga yaabaa waxaan shuqo iyo shaqalba, shuqo iyo shaqaba inaysan kulahayn, shaqaba inaysan kulahayn, wax shuqula iyo shaqa oo ay ku leeyihin dadka inaysan jirin. Haddana dadkii cadaawad baad ku abuuranaysaa. Mid wasiiraa soo istaagahaya, mid maamaa soo istaagaysa, mid madaxweynea soo istaagahaya hore ah. Nin walba wuxuu leeyahay hebel iyo hebel baa ka dambeeya dhibkaasay nagu hayaan. War waa talaxumo. Talaxumada idin haysatana waxaa ka mid ah nin dhahay waxaan qabsanhayaa xeer ama xaflad aan u bedelay, nin dhahay xaflad baan qabsanhayaa deegaankana degan oo xafladiisii waxaa weeye la hor istaagay. Weligeed maana arkay xafladdu haddii ay tahay xaflad qabiil iyo hub iyo waxa weeye ciidan lagu kicinayo, hadday tahay dhibaato lagu abuurayo, hadday tahay maamulka wuu hor istaagi karaa, xaq buu u leeyahy. Laakiin xaflad qabiil iskaga saabsan oo ay dhisan hayaan ayagu, ay xeerkooda iyo taariikh nololeedkeeda ay ka sheekayn hayaan, adigu haddaad hor istaagto ood qoryo u qaadato oo dadkii waxaa weeye aada cuburiso, dee khaladka adaa iskale. Ciise dhowr jeer baan sheegnay wixii lagu haystay horta khalad buu ahaa. Samaroonna waxay ahaayeen wax laga dambeeyo lasoo kiciyadan waan sheegi jirna, xaqiiq bayna ahayd. Taasna waxay caddayn u ahayd in ugu dambayn intii la meermeeriyey Ciise xeerkiisii la joojiyey, guddoomiyihii xilka laga qaaday, booliiskii laga qaaday, dadkii waxaa weeye la hor taagan yahay haddaba loo diiday oo laleeyahay ciidanka qaranku xuduudyada ha fadhiisto, wixii soo galaa ha laayo. Dadka la layna waa qabiil. Marka waxaan oo dhanba markaad fiiriso waa barnaamij ay ka soo shaqeeyeen qoladan Somalilandta. Waa wax isku dhufasho ah oo dadku uun qoorta uun layskugu gelinayo layska horkeenayo. Marka qolada Ciise horta si toosa oo cad waxa weye waa looga hiiliyey, Samaroon baa looga hiiliyey. Ayaga Samaroonna ayagaaba isku dirayba, waa la isku diray. Nimankan Isaaq ee dowladeynaya ayaa isku diray labada reero. Marka Ciise waxaa weeye si fiican ba dhulka loo dhigtay, waa la kubsaday Ciise, waayo xeerkii waa loo diiday. Raggii ayaga mas-uuliyiinta oga ahaa gobolkooda waa laga wada ceydhiyey, shaqadii waa laga wada ceydhiyey. Xuduudyadii waxaa la yidhi waa xuduud baa la xidi baa lagu hayaa, meesha lagu hayaa. Marka waxaan oo dhanba wax lasoo farsamay, waxa weye qoladan Ciisaal uun lagu dhibaateynayo. Hadday iska qabsan lahaayeen xafladoodana dhallinyarada dhammaatee Samaroon mayn dhinteen. Marka dhallinyarada dhimatee Samaroon ee la laayay ee dhaawacyada isbitaalada wada jiifana, maamulka unbaa ka dambeeyey dilka Somaliland in la dilo oo la laayo, maamulkaasa ka dambeeyey. Waayo dadkaba dee qoorta ayna isku gelinin oo ay dhihi lahaayeen war shacabow daaya buuq iyo qaylada, oo ay dhahan war qabsada xeerkiina, oo ciidamo afartan baynaga ka dhigaan, oo ay dhahan edab yeesha, waa uu iska qabsoomi lahaa. Laakiin waxaa weeye ciidamadii baa magaalo la geliyey, magaalo dhan baa la xasuuqay, dadkii baa la laayey, magaaladii baa la gubay, balaayaa ka dhacday, dhaawac iyo waxaa weye meydka isdul fuula. Waxaayoo dhan waa maamul xumo iyo dowlad xumo iyo dhibaato. Marka waxaan leeyahay laakiin ummadda Soomaaliyeed gabagabadaydii waxaan kusoo gabagabayni, beesha Isaaq ha iska joojiyaan markay arrin ay qabsadaan ayagu ay hadleeyeen inay ummadda Soomaaliyeed kale ay ku qabsadaan oo ay dhahaan arrinkan waxaa weeye dowlad hebel baa ka dambeysay, dowlad hebel baa ka dambeysay, heblaan nagu dhegan, qarannimadaanada la diidan yahay. Ha joojiyaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ay col kala dhigan hayaan meel kastoo ay joogtaba. Jabuuti baa col laleeyahay, deeganka Soomaalida col laleeyahay, Xamar baa col laleeyahay, meel kasta col baa laleeyahay. Marka hala joojiyo colkan iyo cadaawadda Soomaalida aad u qabtaan. Aad bas.